Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn heshiiskii Gyökeres iyo weliba Arsenal oo burbur ku dhow. Waa kula wadaagi doonaa maxaa soo kordhay. Sidoo kale Mosquera oo isna daaficii Valencia oo Arsenal ay ka dooneysay ayaa isna taagtaag ka jira. Caawa Arsenal dhibaatada xaggee uga imaatay? Sidoo kale dhanka kale positiveka idiin wada Arsenal waxa uu yahay Noni Madueke oo dalabkii ugu horreeyay Arsenal ay gudbisay, balse Chelsea oo calaamad su-aal dul saartay. Waa kula wadaagi doonaa. Mbeumo oo fariin u diray kooxdiisii Brentford ahayd, kana codsaday inaysan madax furasho ku heesanin oo ay fasaxaan. Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Maxamed Kudus oo Chelsea hore u diiday ku biiristiisii, caawa waxaa la wareegtay Tottenham. Qiimaha ay kula wareegto aad u yar aynu waa kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, intaan faahfaahinta muuqaalka u gudagelin, waxaa kaa codsanaya YouTube haddaa ku custaa subscribe saar, muuqaalkan like saar, si uu saaxiibo fara badan u gaara. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Saaxiibyaal, bal aan ku hormaro xaaladda taagtaaga ee Arsenal caawa ka dhex jirto. Victor Gyökeres iyo Arsenal heshiiskoodii, saaxiibyaal, burbur ayuu ku dhow yahay, sida saxaafadda Ingiriiska iyo weliba kuwa Portugalba ay soo warinayaan. Sidaa ogtihiin, maanta iyo shalay warkii Gyökeres waa uu dama, saaxiibyaal, oo aan ahayn Gyökeres asaa samey, Gyökeres asaa samey, laakiin heshiiskii dardarka ku socday maalinkii Axadda ahaa weli waa socola-yahay. Haddaba warar ayaa kasoo baxeen Portugal lagana hela, saaxiibyaal, oo ku saabsan heshiiskan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Gyökeres ayaa markii hore heshiiyeen, waana waxa keenay in dhammaan saxaafadoo dhan, Fabrizio baa ugu weynaadee, inay soo tabiyaan in Arsenal ay la heshiiso Gyökeres, heshiiskuna uu dhow yahay, maadaama Arsenal ay wadahadalkii toos ula bilowday kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Laakiin Lisbon ayaa heshiiska mixnad ku noqotay. Su-aalaha loo qorayay Fabrizio Romanona jawaab ayuu u leeyahay 24-kii saaci lasoo dhaafay. Xaaladda Gyökeresna kama uu soo hadlin, saaxiibyaal. Haddaba maxaa soo baxay oo saxaafadda Ingiriiska ay soo baahiyeen? Waxaa lasoo baahiyey in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay miiska u saartay kooxda kubadda cagta ee Lisbon lacag, sidaa ogtihiin, 65 milyan aheyd plus 5 milyan oo add-ons ah, 70 milyan ayay meesha la tageen. Waana lacagihii uu u sheegay Gyökeres in lagu heli karo isaga. Balse kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ayaa ku wargelisay warkaasi inuusan waxba ka jirin. Fataaburudaas xagga iska dhigta, Arsenal 80 milyan ilaa 85 milyan lacag u dhexeedo aan ku wada xaajo karnaa ayaa loogu wargeliyey kooxdii kubadda cagta ee Arsenal, agaasimihii ka socday, agaasima Beerta lagu magacaabo, saaxiibyaal. Haddaba arrintii markay sidaa u cakirmatay, Gyökeres isku dayay xitaa inuu arrintii dhex galo, xitaa lacago isaga oo mushaaraadkiisa xitaa inuu jaro, laakiin weli waxaas way ku qanci weysay Lisbon. Madaxweynaha Lisbon, waa ogtihiin, saxaafaduu soo istaagay, laba jeeruu soo istaagay, ballan waayuu dhahay inaana 70 milyan ka bixin ninkaa. Sidaas iyagoo Arsenal ogaayeen ayaa haddana miiska waxay la tageen 70-kii milyan oo Lisbon diideysay. Tabtii uu sugaya ayaana ahayd, waana uu ka diiday, saaxiibyaal. Arsenal maamulka ka socday waa ay soo laabteen, London ayay kusoo laabteen, oo haatan waxay ku jiraan wadahadalka Madueke. Gadaalan kaaga sharaxi doonaa, saaxiibyaal. Waxay kusoo laabteen ileen agaasimayaashan waa la diray, qiimo loo sheego lastiyaana ku baxeen, wixii ka badan waa inay madaxda kusoo laabtaan. Madaxda Arsenal ugu sarreysa ee dalka Maraykanka nimanka leh ee kasoo jeedaan ayay dib ugu soo laabteen, saaxiibyaal. Waxaana laga sugayaa laba midkood: in lacagta Lisbon ay dalbanayso maamulku bixiyaan oo 80 ilaa 85 milyan isku tegaysa add-onskeeda in miiska loo saara Lisbon, kadib xidiga way heli doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii lacagtaa ay dalbanayso madaxweynaha Lisbon iyo kooxdiisuna ay Arsenal bixi weyso, Arsenal inay ka dhaqaaqi doontaa loo badinayaa. Wararkaa marka waxaa leeyahay Arsenal waxay u muuqataaba inaysan awoodin inay bixiso 80 milyan lacag ku dhow, ayna u qorsheenin xidiga inay lacagahaas kula soo wareegto, saaxiibyaal. Waa sax, xidiga way doonaysaa Arsenal, mar walbana heshiiskan wuu dhici karaa, laakiin wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xaaladdu hakad ay gashay. Wadahadaladii haatan hakad ayaa la geliyey. Madaxda Arsenalne London ayay kusoo laabteen, saaxiibyaal, oo Lisbon ma jiraan, saaxiibyaal. Haddaba Arsenal dooqyo kale ayaa laleeyahay ay fiirinaysaa. Waxaa kamid a laleeyahay Vlahovic oo aad u taageero ugu ahaa macalinka Arsenal Arteta ayaa kooxda Juventus heshiiskiisa iska canceleysaa, free agent ayuu noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa laleeyahay Vlahovic inay si free kusoo qaadato kooxda kubadda cagta Arsenal, ama Ollie Watkins ee Manchester United kula dagaalanto oo isna kamid ah listiga, saaxiibyaal. Haddaba idinma dhahayo heshiiskan gabi ahaanba wuu burburay. Anytime Arsenal ay ka go'daa, sida saxaafaddu soo warinayso, inay lacagta ee Lisbon dalbanayso u geydo ama inay heshiiska iskaga baxdo. Sidoo kale waxaa isha kor ka fiirsanaysaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee dalka Turkiga ka dhisan, Jose Mourinho uu hogaamiyo. Waxay doonayaan xidigaa, maadaama ay isku xumaadeen isaga iyo kooxdiisa, uuna ka ballan qaaday inuusan kusoo laabanaynin, inay qaab amaaha kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Sidaa ogtiin, Turkiga Fenerbahce waxay soo qaadanaysaa Victor Osimhen, waana horyaalka ninkii sanadka lasoo dhaafay gacanta u geliyay. Mourinho wuxuu rabayaa marka inuu kula dagaal galo, Osimhen oo ka horgeeyo, aad ish ugu hayaa laleeyahay. Marka saaxiib yaal, waa news weyn oo dhankaa kasoo kordha Arsenal. Sidoo kale dhibaatada Arsenal caawa haysato waxaa kamid, intaan arrinta Mbeumo u tagin oo ayna update kasoo korto dagaal galay, waxaa kamid a, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Mosquera oo daafac ka ciyaaraya Valencia. Kooxda kubadda cagta ee Valencia xidigan heshiis shaqsiga ah la gaaray Arsenal oo 5 sano ah. Arsenal way u fududahay in ciyaaryahanka ay 5 sano heshiisa la gaarto. Madueke 5 sano heshiisa la gaartay, Gyökeres 5 sano heshiisa la gaartay, ninka Mosquera 5 sano heshiisa la gaartay. Laakiin markay imaato kooxdii in lala macaamilo oo lacagtii u baahnayd farta laga saaro, Arsenal xaaladda markaas way adkaataa, sababtoo ah lacagtaa tirada badan bixinteeda dhibayso. Ninkan waxay ku qiimeeyeen 14 milyan marka hore miiska u saareen, laakiin kooxdan kubadda cagta ee Valencia waa ay diiday lacagtaas. Arsenal way ku laabatay mar kale, 20 milyan ayay ogolaatay laleeyahay miiska saartay, laakiin waxaa la dhahay 30 milyan waa ninkan, 25 xitaa ma aha, 30 milyan miiska soo saara, markaas waa la tegaysin, 25 toosa iyo 5 add-ons ah, ama 20 toosa iyo 10 add-ons ah. Marka lacagtu waa inay total 30 package isku noqotaa la Arsenal. Marka Arsenal arrintan xujo kale ayna ku tahay. Waa la sugayaa, saaxiibayaal, siday arrintan u xallin doonaan iyana, laakiin lama aaminsan in Arsenal xidigan 30 milyan ka bixi doonto, maadaama heshiiska qandaraaskiisu hal sano uu ka harsan yahay. Laakiin Arsenal mar walba go-aanay gaari kartaa qeybtaas marka loo fiiriyo daafaca. Sidoo kale warka kale ee positiveka wuxuu yahay reer Arsenal caawa u haayo Noni Madueke. Madueke, saaxiibayaal, kooxda Arsenal maanta sidaan idiin sheegay muuqaalkii hore, wadahadal toosa u bilowdaan idin dhahay Chelsea iyo Arsenal. Sida saxda madaxdii Arsenal Lisbon ku maqneedna intay kusoo laabteen, Madueke iyo Chelsea kala fariisteen. Haatana waa targetka ay rabaan inay gabagabeeyaan. Miiska waxay u saareen sida wadahadalkii maalmahan aad maqleedeen suuqa, Arsenal ay 40 ku qiimeynaysay, kooxda Chelsea ninkaa 50 ku qiimeynaysay. Muran iyo dood ma geli karnaa la dhahay, 50kii u geeya Chelsea. 50 milyan ayay miiska u saartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal Chelsea. Kadibna Chelsea waxay ku wargelisay in 50 milyan keliya uusan ku filneen. See rabtiin marka Chelsea? Waxay dhaheen heshiiska Elanga oo kale ninkan kama liito. Elanga meeqaa lagu qaato? 55 milyan. Lacagaa 55 milyan soo gaarsiiya Arsenal. Saa maxaa lagu galaa? Laakiin Arsenal iyo Chelsea xiriir fiicana ka dhexeeyo. Wararka sida Fabrizio sii raacinayo, wadaxaajoodku wuu sii socon doonaa. Anigaa yaaban, reer Arsenalow, anigaa yaaban. Halkaa aan warkaa kaga taga, saaxiibyaal, waa xaqiiq, waa soo booqan kartiin. Wararkaana waa wararka ugu dambeeyay, saaxiibyaal, caawa Arsenal laga qorayo. Bal waxaa igeysaa dhanka Mbeumo, maxaa ka cusub isagana? Bal Mbeumo intaan u tegin, heshiiska rasmiga ee dhaca bal aan raaciyo. Tottenham waxay la soo wareegtay ee heshiiska la gaartay kooxda West Ham xidiga lagu magacaabo Maxamed Kudus. 55 milyan ayayna kula wareegeen, saaxiibyaal. Xidigan hore wuxuu iskaga diiday dhanka iyo Chelsea. Chelsea wuxuu doonaysay inay booska uu ka baxayo Madueke ay booskiisa gashtaan, laakiin 60 milyan xitaa Chelsea diyaar u ahayd, laakiin isaga ayaa doortay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, saaxiibyaal. Halka ayuuna ka arkay fursad fiican uu kaga ciyaari kara, saaxiibyaal. Marka ugu dambeyn ninkaa waa Tottenhamoobay, halkaas ayuuna aaday, saaxiibyaal. Ninkaana Chelsea waa laga dul qaaday. Sidoo kale Mbeumo maxaa ka cusub? Mbeumo waxa uu la hadlay kooxdiisii Brentford ahayd, pressure ayuu saaray Brentford. Waxaa la dhahay saacadii lasoo dhaafay, weliba asbuucan inta wadahadalku uu socday, lacagtiisa waxay gaarsiisay United ku xujeeyeen 70 milyan, miiska soo saareen 70 milyan. Haddaba Mbeumo ayaa sheekadii soo dhexgalay kooxdiisii. Waxa uu dhahay madax furasha ay ugu haysatiin, lacag aan u qalmin ayaana dusha iga saaraysaan. Waxa uu sheegay xidigan in kooxdiisa Brentford hore ugu heshiiyeen haddii la keeno 55 milyan inay fasaxayaan, in ayaga u sheegeen 55 milyan waa kugu fasaxeenaa. Haddana wuxuu dhahay United waxay keentay 62 milyan iyo bar, 55-tii aan ku ballanay lacag ka badanay keento, 62 milyan iyo bara. Marka wuxuu dhahay please and please, madax furashada iga dhaafa, ifasaxa, Man United aa rabaa inaan aado, ayuu xidig taagan yahay. Marka xaaladan waxay similar la tahay xaaladda Victor Gyökeres, sababtoo ah ciyaartoydu afkay kala heshiiyaan kooxaha, halahaas hadii lagu keeno waa ku fasaxeynaa. Hadhow ninkii markuu kala kaco waa u macaanaane, koox weynaa imaanayso, lacagta kusoo dara waa. Marka waxaa lalahay maadaama xidiga oo buuq ku furay kooxdii Brentford ahayd, haatan 5 milyan ay ka tagtaa lalahay, 65 milyan ay taagan tahay. Marka Unitedna 62 milyan ay baray joogtaa, waxa u dhexeeyo waa 2 milyan iyo bar miya a u dhexeedo. Marka reer Manchester waa 2 milyan iyo bar dhamaystira ninkan, heshiis soo gabagabaya. Sida wararka u dambeeya ma idinla wadaaga galabtane, xidigan waxaaba la dhahaba waxay rabtaa United xilliga markay aadeyso Maraykanka inuu qayb ka noqdo kooxda. Marka xoogaa waxay rabaan inay cadaadiska ciyaaryahanku kusii wado, 62-da laiskugu imaado lastii, laakiin in 65-ta ay bixi doontaa loo badinaya, saaxiibyaal. Xaaladda Mbeumona intaasaa kasoo korta, saaxiibyaal. Suuqa caawa wuu shidnaa, updatekaas ayaan ugu dambeeyey, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe. Aad baa mahadsantiin.